Asalaamu calaykum asxaabteyda qiimaha badan. Marwahani is back, Premier League is back, Liverpool iyo Man City is back. Dhammaantiina soo dhawaada idin leeyahay. My friends, waa dhaafteen dadka igu xiran, my family marowsiin. Alxamdulilah, waa soo fiicnaaday ugu dambeyn. Finally Marwahani waa soo laabatay. Aada u mahadsantihiin, ducadiina waa arkay, carabka wuu ii fiicnaaday, fit aan ahay. Kulanka Man Cityna fit aan u ah, ma fahmino. Dhammaantiina soo dhawaada. Wararkii laga qoray Liverpool iyo Man City ayaan hal u dul istaagi doonaa. Haddaan ka imaaday Sky Sports, wixii laga dhaha waa soo fiifiiriyey. Liverpool khadkeeda dhexe oo su-aalo aan kaa weydiin doono, wixii ra'yigaaga ah commentiga noogu reebi doonto. Fadlan daqiiqadaha soo socda nala joog, dhagahaagii amaahi, muuqaalkan like saar. Saaxiibada nagu cusubna waa codsi, channelkan subscribe idhaha. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Aan ku hormarno horta isbuucan kulanka ugu adag horyaalka Premier League labada sugay waa kooxda Man City iyo Liverpool. Liverpool oo booqan doonto Etihad Stadium, Liverpool oo Man City booqan doonto. Taageerayaasha Man City iyo taageerayaasha Liverpool keliya ma aha waxay xaraaradda ay hayso kulankan. Ee kulankan waxaa jecel dhammaan taageerayaasha Premier League inay daawadaan, because Liverpool line upkeeda ugu liito iyo Man City line upkeeda ugu liito hadday isla dheelayaan, waa kulan lagu raaxeysan karo oo taageerayaasha daawanayaan ay jeclaysanayaan, ay soo bandhigaan. Labada tiimba waa big team. Koox ku dhiiran karta labada dhinacba maanta ma ii jirto, ma ila aha aniga anagaa badinayno in la dhihi karo. Waxaan waa big game, wax walbaa ka macquul ah. Soo dhawaada. Marka waxaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal, falanqeeyaha weyn ee Jamie Carragher, halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankan wuxuu ka qabo wixii ra'yigiisa ah, asaga oo hadda Sky Sports wareysigii ugu dambeeya ama saadaalintii ugu dambeysa kulankan ka dhiibanaya. Ani waa isku soo qoslay. Jamie Carragher wuxuu taagan yahay waxaa laga soo laabtay qaramada, 2 week oo la maqnaay, Premier League ayaa lagu soo laaban doonaa. Liverpool kulankeeda ugu dambeysay laba gool, 3 gool iyo eber waxay kaga badisay shinida, halka Man City 4-4 gool ay ila gashay Chelsea. Wuxuu taagan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool ama teamkayga Liverpool, maadaama Liverpool fans oo yahay Carragher, wuxuu taagan yahay waxay aniga ila tahay Liverpool markay Etihad ay aaday isbuucan Sabtida, Etihad ay aado Liverpool, wuxuu taagan yahay Jamie Carragher guusha ugu weyn ama natiijada ugu weyn ay kasoo dhaxli doonto Etihad ama waxa ay kala soo hoyan doonto. Wixii aniga ra'yigayga wuxuu tahay kulankaas wada hadal inuu ku dhammaan doono ama barbaro 2-2, 1-1, 0-0, 3-3. Waxay noqotaba Jamie Carragher fikirkiisa waa kaasaa. Mala qabta adi Jamie Carragher fikirka ah kulanka inuu barbaro ku dhamaanayo? Jamie Carragher marka intaas markuu dhahay wuxuu sii raacsaday keliya, wuxuu taagan yahay isbuucan waxaa figta sare ku noolaanaya amba hogaanka sii hogaamin doonta kooxdii badiso, laakiinse Liverpool inay barbaro soo qaadanaysa umaleynaya. Carragher markuu intaas dhaa wuxuu raacsiiyey isbuucan wuxuu taagan yahay waxay ila tahay aniga, warka si fiican u dhegeyso, waxay ila tahay in Arsenal ay qosol gariiri doonto oo maadaama kulankan barbaro markuu ku dhamaado Arsenalna ay badin doonto oo hogaanka horyaalka isbuucan Arsenal ay qabanayso. Jamie Carragher intaas soo dhahay. Waxaa kala fahantay qaybta commentiga noogu wadaag arrintaas. Adigana wixii fikirkaaga ciyaarta intay ku dhamaan karto waa nala wadaagi kartaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaasoo ugu gudbaynaa legend Jamie Carragher. Asxaabta qiimaha badan, aan usoo laabano qodobkii ahaa isagana. Markaa tahay taageera Liverpool, waa og tahay shaxda uu kusoo geli doono macalin Jurgen Klopp, shaxda uu kusoo geli doono oo kala hortegi doono Man City iyo Pep Guardiola waad og tahay, soo maahan? Okay, weerarka waxba makaa weydiinayo oo Darwin Núñez, Maxamed Saalax iyo Luis Diaz inuu kusoo galaayo sida wadkaani idili lahayaan u waa macalin Jurgen Klopp. Legend-ow, midda adiga aan wax kaa weydiinaya waxay tahay qad ka dhexeeya kooxda kubadda cagta Liverpool. Su-aashaana waa in aan cabaar ku wada hakanaa dhammaanteena. Qadka dhexe ee Liverpool horta waa ognaa Liverpool weerarka waxay kusoo geli doonto waa lawada ogyahay, oo Maxamed Saalax, Núñez inuu kusoo galaya macalinka waa la ogyahay, difaaca waa lawada ogyahay, Robertson, wiilkii kaloo yaraa, waxaas dhan waa la ogyahay. Qadka dhexe Liverpool su-aal baan ka qabaa aniga, ma fahmin oo su-aasha ka qaba waxay tahay Mac Allister, Szoboszlai in lagu soo bilaaba waa hubtaa, anna waa hubaa. Mac Allister, Szoboszlai markuu macalinku kusoo bilaabo Jones xidiga ay dhahayaan horta Gakpo waxaan jeclaan lahaa back up in laga dhigo kulankan oo gadaal laga soo geliyo, ama weerar ha ka dhigo ama dhex ha ka dhigo. Ryan Gravenberch iyo waxaa laba meeshaan taala marka Ryan Gravenberch iyo Jones yaa jeclaan lahayd kulankan in lagu lamaaniyo Mac Allister iyo Szoboszlai? Aniga waxaa isleeyahay Gravenberch Cunugan kaleeto xoogaa tabartiisa jir ahaaneeda yar. Man Cityna dee waa koox another level ah. Waa marka waxaa isleeyahay Gravenberch, maadaama ciyaaryahan dhammaystiran oo yahay, Gravenberch aniga aan gelin lahaa. Szoboszlai, Mac Allister iyo Gravenberch ka warama. Bal Jones naftarkiis back up hadduu macalinka ka dhigo oo kursiga keedka geliyo, saasaa aniga jeclaan lahaa. Wixii ra'yigiin waa nala wadaagi kartaa. Qof Liverpool taageeraa maanta isoo wacay, waxay ugu dhaha: "Marwe, ani waxaan jeclaan lahaa Alexander Arnold, Alexander Arnold kulaha, Gakpo iyo kulaha iyo yarkan kaleeto Mac Allister aan jeclaan lahaa in dhexda ka dheelsiiyo, dubana oo iiga dhigo kii aan necbaneedeen Gomez aa duba ka dhigo." Jini makooxda Man City waaye, Master Doli Duku waa joog meesha, waryahan caga dhiganayo. Marka saaxiibayaal, wixii ra'yigiina aad igu muhiimsan yahay. Dhammaan commentiyadiina pin ayaa idiin soo saari doonaa. Mar walbo aniga muuqaal idiin soo dhigo, qaybta commentiga markaa comment badan aa soo bixisiin, like idiin soo saaraa. Marka wixii ra'yigiinana waa arkeynaa. Halkaas ma tahay, waa halkaas waa ugu gudbaynaa. Qodobka saddexaad marka waxay tahay, Jamie Carragher markuu Liverpool intaas ka yiri, ninkaneeto oo asagana iska sports ka falanqeeya ciyaaraha, xidiga keliya oo waxaa waaye Liverpool iyo Man City usoo wada dheelay, Michael Owen, oo Man United kasoo tagay oo Liverpool u dheelo waa oo maya, Liverpool oo ka tagay Man United oo taga waa Michael Owen. Michael Owen asagana wuxuu yiri, wuxuu dhaliili ka muujiyey kooxda kubadda cagta Man City, oo wuxuu yiri: "Difaaca aan aragtay, aan arkay ee Man City ee kala daadsan, ee midka roosaha galaayo, ee midka aada, ee midka anka gool iska dhalanayo, ee Rodriga tabarta yar." Wuxuu taagan yahay xaaladaas inay cabsi cabsi ku noqon doontaa umaleynaa weerarka Liverpool. Hal midaan qabaa aniga hal su-aalaan qabaa, waana idiin sheegaa. Halka su-aalaan qaba waxay tahay, Liverpool inay gool dhalinayso inaan dhimanaayo saa u hubo, in harto ani aan dhimanayo saa u hubo baan u hubaa, laakiinse ma hubo Liverpool inay wax difaacanayso. Taas isku raacnay. Liverpool inay wax dhalinayso saqiirka hadda dhashtaa og, laakiin Liverpool inay wax difaacanayso cid og ma lahan. Man City ayadana garoonkeeda taxada joogtaa. Waayahan Liverpool kagama badanin garoonkaas, garoonkeeda unbeaten ay ku tahay ilaa 2015-ka Premier League. Pep Guardiola iyo wiilashiisana waxay rabaan in ay Liverpool meel saaraan ee hogaanka iska sii qabtaan. Hadda Man Cityna dhexdeeda maajigiina joogo kubadda cagta waa runtana waa laga sheega. Bernardo Silva, Rodri, waxaan ku dhahay ciyaaryahanadaas tayada wanaagsan, Phil Foden, waxaan ku dhahay ciyaaryahanadaasaa joogaan lagama sheekeyn karo. Laakiinse Michael Owen Man City waa ku tiitiiqsaday, wuu ku tiitiiqsaday Michael Owen. Wuxuu yiri Man City Rodri kulankaas inuu red card qaataa buu umalaynaa u dhahay. Macalin Klopp waa ku baryaa, Wataru Endo, wallaahi haddaa igu keentid waa ka gambarkeyga waa qaadanaani. Macalin Klopp, Wataru Endo walaa waa lagu istaaga. Wataru Endo waxaas ay keenin. Marka wixii ra'yigiina qaybta commentiga. My dhiiga Liverpool waa idin jeclahay, saasaa idin lama faamino. Big win kulanka ugu horeeya Man City waxaa rabaa yes, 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 yes inaa Itixaad kusoo dhaho. Come on guys, muuqaalka like, share, subscribe, comment.